Aayaddan waa lagu caafimaaday, il baa lagaga caafimaaday, sixir baa lagaga caafimaaday, xasad baa lagaga caafimaaday, bal muraad intaa ka fara badan buu Ilaahay ummad badan ku siiyey. Waa min mujarabaati alqur'aan, waxyaalaha la tajrubeyey bay ka mid tahay. Rabbi subxana wataala waxau leeyahay fi suurati Albaqara: fasayakfiikahum Allah, ay yakfiika Allah, Ilaahay baa kaaga filan. Fasayakfiika, Ilaahay baa kaaga filan, hum ayaga, Allah baa kaaga filan weeyaan. Fasayakfiikahum Allah wa huwa Ilaahay jalla fii culaah assamiicu, waa mid ku maqlaya, alcaliimu, kaana warhayo ku og. Aayadda dad fara badan buu Ilaahay caafimaad ku siiyey, dad fara badan buu Ilaahay howlahooda ugu xalliyey. Fasayakfiikahum Allah wa huwa asamiicu alcaliim, fasayakfiikahum Allah wa huwa asamiicu alcaliim, fasayakfiikahum Allah wa huwa asamiicu alcaliim. Ku celceli aayadda ayada ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala caafimaad buu kugu siinayaa, arsaaqad buu kugu siinayaa, awlaad buu kugu siinayaa, wax walba oo aad jeceshahay kugu siinayaa. Muraadka iyo siiqadda aayaddu ay ku soo degtay waa si kale, laakiin waxa loo isticmaalay, Allahu akbar. Sharta Ilahay markuu leeyahay Nabi Maxamed waxa uu leeyahay sharta gaalada, sharta Quraysh Ilaahay baa kaaga filan, adigana sharta shayaadiinta iyo sharta xaasidiinta iyo sharta kuwa ku dhagraya iyo sharta cadowga iyo sharta cudurka iyo sharta wax kasta aayaddan baa kaaga filan, insha Allahu tacaala. Ku celceli. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat Ullahi.